بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي، kusoo dhowaada mowduucan ama muuqaalkanan daawanayno oo ku saabsiisan mowduuca faqriga ama saboolnimada waxa loo yaqaano, iyo su-aalaan isweydiinayno oo ah: dadka Soomaalidu ma dad fuqara ahba, ma saboolba dadka Soomaalidu? Ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa faqriga. Waa shay Ilaahay laga magan gala weeyaan, oo Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay buu ka magan geli jiray faqiirnimada ama baahida, in aada u baahato bani aadam kale oo aada gacantaada hoorsato. Waayo Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, gacanta wax bixisa iyo gacanta wax qaadanaysa waxaa khayr badan maxay? Gacanta markaa wax sarraysa, alyad alculyaa khayrun min alyaddi sufla. Marka faqrigu dee waxa weeyaan waa qof wax la siinayo, marka gacanta wax bixinaysaa ka khayr badan kana fadli badan haddii Ilaahay dartii ay wax ula baxayso. Saas darteed Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka ducaysan jiro, waxaa ducooyinkiisii ka mid ahaa: "Allahuma innii acuudu bika min alkufri wa acuudu bika min alfaqri wa acuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha ilaa anta." Ilaahu, waxaan kaa magan geliyaa gaalnimo, oo waxaan kaa magan geliyaa faqri, oo waxaan kaa magan geliyaa cadaabka qabriga. Saasuu ku ducaysan jiray. Marka faqriga Nebigu wuu ka ducaysan jiray. Faqrigu waa imtixaan, waa ibtilo, waa fitno lagugu fitnanayo. Wayna yar yihiin inta ku baasaysa imtixaanka, aada iyo aad bay u yar yihiin dadka intooda badan. Ilaahay markuu inooga warramayay Qur-aankiisa markay lagu imtixaamo faqriga, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Wa ama idaa mabtalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu rabbii ahaanan." Marka insaankii Ilaahay imtixaan uu ka qaado oo ibtileeyo oo arsaaqadii uu ku cidhiidhiyo, Rabbi wuxuu dhahayaa bani aadamkii: "Rabbigay baa idullaystay, ahaanan, waa lay ihaaneeyey," buu dhahayaa. Subxaana Allah. Ilahay wuxuu uhi: "Kalaa, maya, saas maaha, xaqiiqadu saas maa, way ka duwanta." Oo kan wax la siiyey ee Ilaahay uu xoolaha u dhiibay waa imtixaaman yahay, kan faqiirka ah ee isagana maaragtay Ilaahay ku cidhiidhiya arsaaqadana isna wuu imtixaaman yahay. Labadoodabana midna inama tusayso inka qaniga ahee taajirka ee maalqabeenka inuu Ilaahay jecel yahay, oo inama tusayso lacagta iyo xoolaha uu haysto. Ka faqiirkee baahanna inama tusayso inuu Ilaahay necab yahay. Ee labadaba Ilaahay imtixaan buu ka qaaday subxaana wa tacaala. Haddii qofkii maalqabeenka ahna uu sidii la rabay uga soo baxo, waa imtixaankii, waa ku guulaysanayaa. Haddii kii faqiirka ahaana maaragtay sidii la rabay aanu uga soo bixin oo samirkii iyo dulqaadkeedii aanu u yeelanin iyo dadaalkii dabcan oo looga baahan yahay, len inuu qofku isdhigtan lama rabe, dadaalkii aad sidoo kale imtixaanka iyo marka waxa faqriga uga bixi lahaydna waa loo baahan yahay. Marka sidii la rabay haddii aanu qofkaas faqiirka ahi aanu uga soo bixin, isna imtixaankii wuu ku dhacayaa, haddii kalena waa ku guuleysanaya weeyaan. Faqriga marka, ikhwaani wa akhawaati, waa shay Ilaahay laga magan galo oo Ilaahay la weydiisto subxaana wa tacala arsaaqadiisa waasaca ah. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu weydiisan jiray kafaaf. Kafaafku waa wax kugu filan oo aan kaa badnayn oo ku mashquuliya oo lahwi iyo cayaar iyo balaayo kale ku geliya iyo madadaalo iyo waxaan loo joogin oo salaadii iyo waajibaadkii diinta ku dhaafinaya. Taa wuu ka ducaysan jiray. Faqriga, baahida dee khatarta ah ee dadka aada u baahanaysana, taana uu ka ducaysan jiray. Marka nebigeenu wuxuu dadkeenna u sheegaya ama dadka Islaamka u sheegaya waxa loo yaqaana kafaafka ama wax inay wax kugu filan, waxaan kaa badnayn kaana yarayn oo kugu filan. Allahu akbar. Saas darteed ba xadiis nebigeena laga soo wariyey oo Imaam Tirmidi sunankiisa ku soo saaray, waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Duuba liman hudiya ila lislaam." Alla wanaagsanaa buu yihi nebigu qofka Ilaahay uu ku hanuuniyey diinta Islaamka, waayahay, wa kaana cayshuhu kafaafan, oo noloshiisa iyo cayshkiisuna ay tahay kafaaf, wax ku filan, aan kana badnayn kana yarayn. Wa qanacahu Allahu bihi, Ilaahayna intaa ku qanciyeyba, qanaacadiina wuu helay. Subxaana Allah, subxaana, qanaacadiina wuu helay. Idaa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaliku dunyaa sawaa'u. Haddaad qalbigaagu qanaaco u leeyahay oo waxa Ilaahay uu ku siiyey aad ku qanacsan tahay, adiga iyo ka adduunka milkiyey oo dhan waa simantiidin.
Marka waxa weeyaan qanaacaduna waa arrin cajiib. In intaa Ilaahay uu ku siiyey ee kafaafka ah ee kugu filanna waa cayshkii ugu wanaagsanayd iyo noloshii ugu wanaagsanayd, waxaan kaana badnayn kaana yarayn. Ilaahay taasaa la weydiistaa subxaanahu wa tacaala. Faqrigana waa laga magan galaa, haninimada iyo maalqabanimada teeda xun ee marka waxa weeyaan karkaarka ku weydaarinaysana Ilaahay waa laga magan galaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan usoo noqonaynaa su-aashii aan isweydiinayna ee ahayd, Soomaalidu ma dad fuqara ahba, ma saboolba? Jawaabtu waxay tahay, inagoon meel dheerba aadin, Soomaalidu waagii hore faqiir may ahaan jirin, mana ay ahaan jirin dad saboola, bal waxay ahaayeen dad akhniye ah oo taajiriina oo xoolo haysta, oo nin walba intaasoo geela iyo intaasoo adhiya iyo intaasoo lo-a lahaa, ama beera lahaa, ama kalluumaysato uu ahaa, oo nolosha aadamaha kuwa ugu wanaagsan uu ku noolaa. Intaas oo higtar dhul ahna wuu lahaa oo uu gurigiisa iyo xoolihiisa iyo mawaashidiisu meeshay doonaan ay u aadayaan. Marka nin taajira buu ahaa ninka Soomaaliga waagii hore. Laakiin xilligan aynu joogno waxa soo biiray wax la dhaahdo baahi cusub. Baahidaa cusub oo Soomaalida dhabarka ka jabisay oo ka dhigtay iyaga oo ah dad markaa taajiriin ah oo dad maalqabeena ah, awowayaashoodna ay sidaa ahaayeen, ka dhigtay laakiin fuqara ka dhigtay. Baahidaasina waxa weeyaan waa mukhaadaraadka. Soomaalidu waxay noqdeen dad mukhaadaraada oo daroogada ayaynu isticmaalnaa, oo waxa weye daroogadan weliba khaasatan loo la dhaho qaadka iyo sigaarka. Markii ay soo biireen, dhaqaalihii dadka Soomaalidu wuu isbedelay. Dadkii taajiriinta ahaa waxay isu bedeleen fuqara iyo sabool. Waayo mukhaadaraadku, ikhwaani wa akhwaati, waxaa la idhahda daroogadu ama nooca ugu weyneed ay Soomaalida isticmaasho waa qaadka weeyaan iyo sigaarka, inkastoo ay jiraan kuwa xashiishada iyo khamriga iyo mukhaadaraadyo kala duwan iyo daroogooyin kala duwan isticmaala, iyo kuwa beerta galay oo qurbaha jooga iyo kuwa dalka jooga intaba. Mukhaadaraadku waa baahi cusub. Berigii hore baahidu waxay ahayd cunto iyo cabitaan iyo hoy iyo gabadh. Marka intaasunbay ahayd baahidu ay ku koobnayd. Meel aad seexato inaad hesho, cunto aad cuntana aad hesho, cabitaan aad cabtana aad hesho, gabadhna in lagu guuriyo ama gabadha in nin loo guuriyo. Baahidu intaasunbay ku ekaydo. Subxaan Allah, intaasna dalkeena waa laga helayey oo way buuxday oo meel walba waa laga helayay. Bale ilaa iyo aal aanada iminkada hata aynu joogno, waxba qofku haddii uu in yaroo firfircooniya uu isgeliya intaa wuu helaya. Meel uu seexdana waa heli karaa, wuxuu cunana wuu heli karaa, wuxuu cabana wuu heli karaa, gabadhna wuu heli karaa. Subxaan Allah. Laakiin markay jirto baahida qaadku, waxa weeyaan taasaa wixii oo dhan afka gashatay. Baahida qaadku waa mid si joogto ah marka qofka Soomaaliga ee qaadka cunaa uu ugu baahan yahay. Maaha mid maalin toddobaadla ah ama billa ah ama sanadla ah ama mawsimkiiba mar timaada, ee waa daily weeyaan tani. Aadamaha kale ama dadka ku nool adduunyada kale waa run oo iyaguba waa khamrilayaal, waa run oo waa darogaystayaal, waa run oo waxa weeye mukhaadaraadka way isticmaalaan. Laakiin mukhaadaraadka waxa laba qolaan u qaybinayna dadka isticmaala ee wadamada horu maray sida u isticmaalaan. Qolo waa qolo nolosha horta ka dhacday, iyo qolyo la dhahda celebrity, dadka caanka ah ama dadka maaragtay taajiriinta ah ee multimillionaireka ah, iyo dadka celebrityga loo yaqaana caanka ah ee ama filimaanta jila ha noqdaan ama waxa kuwan heesa ha noqdaan, ee macaasidu ku badan tahay iyo dunuubtu ayaa Ilaahay noloshii cidhidhi geliyey, oo raaxa ma dareemayaan oo naxariis ma dareemayaan oo deganaanshihii baa laga qaaday. Dabadeedna wuxuu ka raadsanayaa daroogadan iyo khamrigan iyo mukhaadaraadka. Wuxuu ugu tagaa si uu marka waxay werwarka iyo dhibaatadan haysata uu u ilaawo nolosha dhibaatadeeda. Deetana uu balaayooda ka intuu isticmaalo qofkii ayuu hallucination ayuu arkay. Hallucinationku waxa weeyaan waa qofkii waxa istusaya waxyaala khiyaaliya, waxaynaan inagu arkaynin ayuu arkaya, waxaynaan maqlaynina wuu maqlaya. Marka mukhaadaraadka waxa uu ugu wacan ku sababay waa nafsiyan ama ruuxiyan bay u bukaan kuwa celebrityga loo yaqaano. Wayna 90% baan dhihi karaynaa celebritygu waa mukhaadaraad layaal. Kuwa nolosha ka dhacayna iyaguna waa kuwo Iyagu waxa weeyaan noloshii ka dhacay oo ama aan shaqaysanin ama dhibaato ay ku dhacday, dabadeedna noloshan dhibaatadeeda raba inay isdhaafiyaan. Qolyahaasina ila lacag ma haystaan, mukhaadaraadku waa lacag weeyaan, nin taajirunbaa dee mukhaadaraad heli kara. Marka waxay ku qasbanaadeen kuwaasina in ay noqdaan kuwa ka ganacsada mukhaadaraadka. Marka halkaasunba iyaguna ka helaan, ayagoo dee si sharci darro ah waxaan u isticmaala. Oo markaa dee qofku hadduu nolosha ka dhaco, askari inuu xidho iyo inay qawaaniin iyo sharciyada uu ka hor yimaado, dan iyo muraadtoona kamale. Calaa kulli xaal, labada nooc ama noocaas horta waa nooca koowaad. Nooca labaad ee reer galbeedku ay leeyihiin waxa weeye waa kuwo mukhaadaraadka isticmaala, laakiin waqtiyaysan tahay, waqti gaaraba isticmaalaan. Maalinta habeenka sabtida iyo axadun bay cabbaan khamrigooda iyo daroogadooda. Shanta maalmood kalena way shaqaystaan, laakiin maalinta jimco gelinka dambe marka la gaadho, leanna britole waa sabti, soo ma? Jimcada gelinkeeda dambe sabti baa ku xigta, sabtidana waa fasax iyo axad. Markaas waxaad arkaysaa gelinka dambe maalinta jimcada meelaha daroogooyinka ama khamriga iyo balaayada lagu iibiyo fayl baa buuxa, dadku fayl bay ku wada jiraan, oo marka waxa weeyaan mukhaadaraadkaasay wada gadanayaan. Marka waxay maalmo u cayiman bay leeyihin, sabtid iyo axad. Laakiin Soomaalida, subxaanaka yaa rabbi, maaha toddobaadle, waxay u cunaan bahalka sida celebrity-ga, inay taajirin yihiin baan adigu idiin sheegaya. Subxaan Allah, dadka caanka ahee multimillionaire-ka sida ay u cunaan mukhaadaraadka oo kale u cunaan. Anugu waxaan idin tusayaa oo idin caddaynayaa inay Soomaalidu yihiin dad taajiriina, laakiin xoolahoodii ay meel israaf ay kula kaceen oo meel xun ay ku daadiyeen. Daily markaa wuxuu rabaa qofkii Soomaaliga ahaa in uu qaylo, noocyadooda kala duwan iyo noocyada bulshadu ay ka kooban tahay, ha kala reebin. Culummadaaba ugu horeysa, kuwa ugu khatarsanba weeyaan, siyaasiyiinta, salaadiinta, cuqalada, ardayda, dhalinyarada, haweenka, cid walba maaragtay. Waa mushkilad weyn oo dee maaragtay maanta dadka Soomaalida haysata. Ilaahay subxaana wa tacaala kasoo hanuuni. Marka qofkaasi markuu rabo inuu fadhiisto marfash uu fadhiisto, maalinta uu rabo inuu si fiican u kala nafiso, $50 baa qofkii ku filan. Dabcan haddii waa markuu keligii uu yahay, haddii dee asxaab uu wato iyo dad uu qaad u qaadayo uu watana, dee way kasii badan tahay. 10,000 haddaad u dhiibto oo uu asxaab badanna uu leeyahay, intaba uu qaylsinaya. Marka $50 ma hal gelin horu ayuu ku qaylaya gebigiisa, marduuf qaaduu siisanayaa. Qaadkuna wuxuu wataa dee howlihiisa. Qofku markuu qaylo wuxuu u baahan yahay maxay? Cabitaano badan, shaah buu u baahan yahay, intaasoo falaasadoodoo shaaha, wuxuu u baahan yahay intaasoo biyo ah, wuxuu u baahan yahay intaasoo sharaabka iyo cabitaanada qaaliga ah iyo kuwa soodhaha leh ee Coca-Cola iyo Fanto ayaa laysoo hordhigaya, iyo lows iyo waxyaale macmacaan oo inaan garanayn ayaa halkaa la wada dhigaya. Subxaan Allah, marfash baa la tegayaa, maqaaxi baa la tegaya, waa lacag weya waxaasoo dhan. Ila waa laga kiranayaa meesha uu fadhiisanaya iyo dadka uu shaqeynaya, intuba lacag baa laga qaaday. Marka subxaan Allah, baahida Soomaalidu waxay maaha maanta xilligan aynu joogno, in yaroo dee maaragtay duruufi ku keentay mooyaane, ama meelo abaara ay ka dhacaan mooyaane, iyo meelo maaragtay nabadgelyo xuma ay ka dhacdo, qofku uu hantidiisi iyo xoolihiisii uu ka qaxa mooyaane. Laakiin inta kale dadku markay nabdoon yihiin, Soomaaliga nabdoon cuntona wuu heli karaa, caafimaad cabitaanna wuu heli karaa, meel uu seexdana wuu heli karaa. Laakiin waxa dhabarka ka jabiya waxa weeye waa mukhaadaraadka qaadka weeyaan. Subxana Allah, nasal Allah asalaama. Mukhaadaraadkaas wixii uu haystayba uu ku qaylayaa, wuxuu dhahaya cuntadu hay joogto, cabitaanku hay joogo, meelaan seexda hay joogto, caruurteera iga daba qaylinaysa hay joogto, horta maanta maxaan cunaa, maxaan qaad ku siistaa, maxaan jaad siistaa? Jaadkuna wuu kala duwan yahay oo kala qaalisan yahay oo waqtiyo kala duwan iyo magacyo kala duwan buu leeyahay, oo gelinka hore kala cunaa magac buu leeyahay, oo ka mid baa la dhahdaa faraxalka, oo mid baa la dhahdaa biyo ismaris, oo mid baa la dhahdaa subaxa marka lasoo kacona la cuno, waa jabane. Intaasoo magac buu leeyahay. Isagiibaa noocyo kala duwan ah oo kala qaalisan. Kani waa miiro, kani waa kan, waa kan, waa magacyo badan buu leeyahay. Subxana, nasal Allah asalaam. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala annaga iyo islaamkaba hana soo hanuuniyo. Dadka Soomaalida, su-aashaan isweydiinaynay, fuqaro asalkoodu ma aha fuqaro ma aha. Waddanku waa waddan khaniya. Haddii qofku uu u baahdo in uu maaragtay guri uu dego ama meel hoy uu raadsado, waayi maayo. Buuraha hadduu saa u dalooliyo meel uu galo, cid u diidaysa male, waa waddankiisii. Hadduu meel jar iyo maaragtay dixda iyo togaga qararkaa uu galo Yaa u diidaya? Waa dalkiisii. Wuu seexan karaa meeshu doon, uu seexan karaa mar hadday meeshu nabdoon tahay oo nabadgelyo uu haysto, meeshu doon uu seexan karaa. Subxaan Allah. Hadday cunto iyo cabitaan ay noqotona, adhiiluu noqon karaa oo geel jiruu noqon karaa. Maanta waddankeenna hadduu qofku in yaroo firfircooniya uu iskeliyo oo hal neefoo geela uu ku bilaabo, hal uu ku bilaabo, hal qaalin yaroo meelaha reeraha ehelkiisu ay siiyeen, waa u tarmi kartaa. Dhowr sano kadib waxaad la arkaya ninkii hebel ama heblaayo oo geel badan leh, subxaan Allah, ama lo' badan leh ama adhi badan leh. Haddii adhiga iyo geela iyo intaa waxba uu ka garan waayena, badda ugu weyn baan leenahay, baddaa ugu weyn buu tegayaa, oo badda cas iyo badda Hindi, Indian Ocean, labada badoodba Soomaalidu ay leedahay. Halkaasuu gelaya ayuu kalluumo adduunka ka dabar go'ay iyo tuna fish buu ka dhergayaaba, subxaan Allah, intuu markabkiisa iyo doonidiisa u kaxaysta iyo shabaagta wixii Ilaahay ugu soo riday subxaana wa tacaala. Tawakaltu cala Allahi, intaasaaba ku filan, iyo ficilkii inuu sameeyo ayaa qofka Soomaaliga ku filan. Haddii kalena dee beerili baabu noqon kara, oo haddii magaalada abaa lagu diido ama dhul aad ka weydo, tuulo yaroo reerkiina uu dego ayuunbaad dee tegaysaa, tuuladaasaad xidhan kartaa, ayaad dhihi karaysaa intan anaa le, in hebel weeyaan, anaa halkan le seero. Waxyaalaha iminka laga cawdaba waxaa ka mid a maxay? Seerooyinka iyo meelaha xuduudaha ay beeluhu samaystaan. Marka subxaan Allah, laa ilaaha illa Allah, dalku waa dal maalqabeena, waddanku waa waddan khaniya oo naga badan, oo waxa weeyaan wadamada adduunka ugu qaniisana Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Laakiin waxa ina baabiiyey, ikhwaani wa akhawaatii, waa mukhaadaraadka qaadka weeyaan, mukhaadaraadka qaadka oo aan rumaysannahay haddii dadka Soomaalidu hal bil keliya ay iska joojiyaan qaadka, hal bil hadday joojiyaan, waddanku wuu kala qaboobi lahaa. Dadkan indhaha faraha iska gelinaya, wada qaylinaya, subxaana, wada marqaansan ee qaadiraysan, waxaas lama arki lahayn. Dadku wada happy, dad degan oo maaragtay xasiloon bay wada noqon lahay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuuna soo hanuuniyo, xaqana uuna tuso, mukhaadaraadka iyo waxyaalaha daroogada ah iyo shahawaatu nafsigana Ilaahay naga soo hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Waddankeena Ilaahay nabadgeliyo ha nooga dhigo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax nagu filan oo kafaafa Allahana siiyo. Faqriga iyo baahida iyo saboolkana Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka hoosgelaynaa. Waa dhibaato weeyaan faqriga iyo saboolnimadu, oo qofka waxay ku keeni kartaa, subxaan Allah, waxyaalaha aanad malayn karaynin. Soomaalidii markii aabbayaashood ay qaadwadayaal noqdeen oo odayaashii maaragtay lacagtii carruurta iyo wixii la siin jiray iyo dadkii ay wada gaajoodeen oo qaad iyo waxaa la siistay, subxaan Allah, carruurtii waxa ay sameynayaan aad malayn maysid. You cannot imagine. Wax badan baan ayaan rabay inaan ka warramo, laakiin ma rabo inaan muuqaalkuni uu aada u dheeraado. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.